Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada isboortiska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay oo channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid, soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, laacibkii hore ee Manchester United ee Lingard ayaa ugu dambeyn helay koox uu ciyaaro kadib 6 bilood oo shaqo la'aan ahaa, waxaana uu qandaraas u saxiixay koox ka dhisan dalka South Korea. Lingard oo ka tegay Manchester United dhammaadka xilli ciyaareedkii 2021 iyo 22, waxa uu xilli ciyaareedkii tegay u ciyaaray naadiga Nottingham Forest ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, oo markii ay fasaxday ee koox la'aan ku dhacday laacibkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Lingard. Waqtigiisii ee Manchester United ayaa waxa uu u saftay Lingard kulamo gaaraya 232 ciyaarood oo dhammaan tartamada oo dhan ah, waxaana uu dhaliyay goolal gaaraya 35 gool laacibkan la yidhaahdo Lingard, isaga oo sanadkii 2016-kii u dhaliyay goolka guusha ee finaalka FA Cup-ka oo ay Crystal Palace ee ka qaadeen koobka la yidhaahdo FA Cup-ka. 31 sano jirkan oo lala xiriirinayay kooxo badan oo ay ka mid yihiin West Ham iyo naadiga Itifaaq ee ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League, ayaa waxa ugu dambeyn ka degay dalka South Korea oo heshiis u saxiixay naadiga FC Seoul, taas oo sida ay wararku ay sheegayaan uu sanadkii mushaar ahaan u qaadan doono lacag gaaraysa 1.15 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Lingard ayaa noqon doona ciyaartooygii toddobaad ee Ingiriis ah ee ka ciyaara horyaalka dalka South Korea. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Tartankii loogu jiray weeraryahanka kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Ivan Toney ayaa weji kala yeeshay, waxaana laga dulqaadayaa kooxaha Arsenal iyo Chelsea oo horay u doonayay laacibkan u ciyaara naadiga Brentford iyo xulka qaranka Ingiriiska. Kooxda Manchester United ayaa si lama filaana usoo gashay tartanka laacibkan, waxaana ay diyaar u noqonayaan inay bixiyaan lacag gaaraysa 80 milyan oo geni, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Athletic. Ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka Argentine ee Enzo Fernandez oo 23 sano jir ah ayaa xaqiijiyey inuunan doonayn inuu ka tago kooxdiisa kubadda cagta ee Chelsea, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya inuu nacay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo AS. Naadiga Galatasaray ayaa go'aansatay inaynan u dhaqaaqin saxiixa ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Denmark ee Eriksen oo 31 sano jir ah, iyadoo suuqa iibka ciyaartooyda ee dalka Turkiga uu xidhmayo isbuucan, laakiin waxay si bilaasha kula soo wareegi doonaan xagaaga, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo The Guardian. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa si dhow ula socota ciyaaryahanka dambeedka bidix uga ciyaara naadiga Fulham iyo xulka qaranka Mareykanka ee Robinson oo 26 sano jir ah, waxayna doonayaan inay xagaaga u dhaqaaqaan iibkiisa difaacan kasoo jeeda dalka Mareykanka, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Sun. Naadiga Brighton of Albion waxay qarka u saaran tahay saxiixa 19 sano jirka reer Ghana ee garabka ugu ciyaara kooxda reer Denmark ee Ibrahima Osman, waxayna ku doonayaan qiimo gaaraya 17 milyan oo geni, iyagoo saxiixiisa ku garaacay naadiga West Ham ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Mail. Weeraryahanka reer Faransa ee Karim Benzema oo 36 sano jir ah ayaa iskaga baxay garoonka tababarka ee kooxdiisa Etihad.
Kadib markii uu tababaray Marcelo ku amray in uu sameeyo tababar gaara laacibkan asal ahaan kasoo jeeda dalka Algeria, heesta dhalashada dalka Faransiiska ee Benzema, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Marca. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe oo 24 sano jir ah waxa uu iclaamiyey saddex shuruudood oo dhinaca lacagta ah, waxaana ku jirta in la siiyo mushaar ah 42.6 milyan oo geni sanadkii, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Telegraph. Qeybaha ugu dambeeyay muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsaneed.